بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا سحر إلا أساطير الأولين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 25aad ee suurata Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa minhum, gaaladaa waxaa ka mida mushrikiintaas, man duul baa ka mida, qowm, yastamicu ilayka, ku dhagaysta, yastamicu dhagaysta qur'aanka, ilayka xaggaaga, qur'aanka ka imanaya kuwa dhagaystaa jira. Istimaacaasi waxaa weeye waa istimaac ama dhagaysi aan qalbiga jirin ee dhaguhu un maqlayaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, qalbiyadoodana, wadnahooda meesha wax laga fahmo, waxaan aan saarnay akinatan, daboollo, daboollo fara badan yaan saarnay, an yafqahuuhu, inay fahmaan baan ka daboolnay. Qur'aanka inay fahmaan yaa dabool laga saaray. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana, wajacalnaa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay waqran, maqal culays ama dhakanaan ama jikanaan. Wa in yarow, haddii ay arkaan, kulla aayatin, aayad kaste, laa yu'minu bihaa, ma rumaynayaan. Wax kasta oo loo keeno ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaala ay kula doodayaanna, iyagoo dood kuula yimid markay ku yimaadaan, yaquulu aladiina, waxay yidhaahaan kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa, waxaanu aqriyayahay ma aha, ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii mooyeen, qasaskii iska uun qaraamigii hore oo ummadihii hore yuu nagu dul aqrinayaa bay odhanayaan. Waxaa inoo soo socotay, ikhwatii wa akhawaatii fi lislaam, duruustii suurat Alancaam ee towxiidka iyo Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii uu kaga socnaa addoommadiisa waa layna soo baray. Nabigii iyo nubuwadiisiina waa layna soo baray. Waxaa adiladiina waa laynoogu soo oogay. Kadibna dadka diinkaas iyo xaqa iyo sifaadka Alleen soo marnay iyo towxiidkiisa iyo nubuwaadkaas iyo nabiga iyo mucjizadiisii iyo risaaladiisii aan soo marnay, ciddii diida gaalaa la yidhaah. Dhaalimiin waa kii loo bixiyey, waa kuwii gardaraa weeye oo kuwii naftooda khasaaray. Marka iyagii baa laynoo tilmaamaya. Tilmaamahaas waxaa la yidhaahaa, waan ku celcelinaynaa, dad fara badan oo muslimiin ka midu qur'aanka ma fahamsano. Kolkuu qur'aanku uu hadlayo waxay moodayaan qur'aanku in iyaga la hadlay, inay qaso kale, qolyo kale unu la hadlayo. Sidaa darteed marka gaal lagaaga warramayay iyo wuxuu ku gaaloobay, gaal adigu dadka Ilaahay kama xigtid, qof bani aadama uu ahaa. Muxuu Ilaahay sidaa ugu nacay? Waa sifaat, waxbuu ku sifoobay. Waxa uu ku sifoobay wax lamid a haddaad ku sifowdo, sidaan buu Alla kuu nacayaa. Gaalnimo waa meesha ugu dambaysa Ilaah wax lagu caasiyo ugu fog weeye. Laakiin gaalnimadaas keliyeed Ilaah ma aha, Ilaahay ma uu necbo. Cisyaan fara badan buu necab yahay. Malaamixda gaalka inaad iska ilaaliso, waxa lagu eedeynaya gaalka ee qaybaha faraha badan inaad iska ilaalisaa meesha lagugu soo gudbinaya. Wuxuu Rabbi leeyahay marka meesha laynoo sheegayaa subxaana wa tacaala, dadka mushrikiinta waxaa ka mid a kuwa ku dhegeysta, yastamicu ilayka, khitaabkaas waxaa lala hadlaya waa nabiga, kuwa ku dhegeysta. Aada ugu fiirso Nabiyullaahi Muxamed oo waxyigii uu ku socdo oo Ilaahay uu la hadlayo buu la taagan yahay. Wuxuu maqlayaa waxyigii oo tari ah oo hadda Jibriil keenay buu maqlayaa, dhaguhu ku maqlayaa. Laakiin muxuu Rabbi leeyahay? Qalbigiisan, qalbiyadoodana waxaan saarnay daboollo. Oo maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoonka wuxuu fiirinayaa qalbigiisa. Qalbigani haddii uu yahay xaqdoon, waa la siiyaa xaqa.
Haddii laakiin qalbigii isagoo xaqa og uu diidayo, oo xaqiiba inuu diido uu soo go'aansaday, wax kasta oo Muxamed keena marnaba kama yeelayo, saa u go'aan ka tahay, Qur'aanku ma gelayo. Muxuusan u gelaynin? Ilaah baan ogolayn inuu galo. Maxaa yeelay Ilaah buu ka diiday hadiyadii uu soo diray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu doonayay buu u yeelay. Oo muxuu ahaa? Xaqii buu diiday, soo maha? Haye, waa lagu diidaya adigaba. Marka miyaa laga gardaraya? Lagama gardaro. Wuxuu leeyahay marka Rabbi, way ku maqlayaan, laakiin inay ku fahmaan waan ka xidhnay. Inay xaqii fahmaan qalbiyadoodii akinna yaan saarnay. Akinadu waa jamcu kinaan, sida ghitaa oo kaleeto, aqtiyatin ghitaa oo kale, macna waa lafd, waa isku mid, yani waa daboollo. Waxaan ka daboolnay inay fahmaan, dhagahoodana culays baan saarnay. Culayskaasi waa maxay? Dhegtani oo iyaduna ooma furno inay xaqa ay samaaca qabuul dhegaysato. Dhegta waxaa suuragala sheegay inaad maqlayso oodan fahmaynin. Way dhacdaa, soomada arag? Meeshii waad joogtaa, ma aadan marka qof baa hadlay, waad joogtay, wuxuu yidhi maqlaysa? Maya baad leedahay. Ka maqlaya wuu kula taaganya, laakiin qalbigaagaa meel kale jiray, soo maa? Maxaa yeele waxa wax laga maqlaa ama wax lagu arkaayo dhagaha iyo indhaha keliya maaha, qalbiga yaa waxna lagu arkaa, waxna lagu maqlaa. Soomadaar qof socda oo derbi ku dhacaya isagoo yara maqan, indhihiisii buu kala hayaa, wuu derbi buu ku dhacaya. Waa qalbiga iyo indhaha, ee dhagihii iyo indhaha qalbigaa xukuma. Marka qalbigii baa laga xidhay, dhagihiina marka wax ma maqlayaan sidii qof dhakan oo kale, qalbigiina wax ma fahmayo, qalbigiina wax ma fahmayo. Wax kasta oo ay arkaanna ma rumaynayaan. Xaqii indhahooda hortooda ka muuqda mana arki karaan, xaqiiqadiisa uma arkaan. Oo xaqu waxyaabahay arkayaan waxaa ka mid ah mucjizada mida macnawiyada Qur'aanka ah. Way arkaan Qur'aankii Nabi kusoo degayo oo akhriyay, laakiin tu kalaa jira mucjizaadkii maadiga. Anagu mucjizaad maadi buu lahay, sida dayixii oo kala dhambalmay calayhi salaatu wasalaam, gacmihiisu kasoo burqanayaan biyo, cuntadii loo keeno iska badanaysa, intaasoo mucjizaaduu leh. Marka waxaasoo arkaan dhan kamayle way diidayaan. Aayad kastoo arkaan oo kan Rabbi meel kale ku leh: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta bal lillahi alamru jamiica. Ma yeelayaan, ma yeelayaan. Haddii Qur'aan inta la keeno, Qur'aankii inta lagu aqriyo buurkan uu socodsiiyo, webiyada lagu jaro, waxay doonayaan dhan loo jaro, laqaalu inamaa sukira absaaruna. Ma yeelayaan marnaba. Marka kulay ku imanayaanna qalbi furan oo xaqdoon oo ma imanayaane, inay kula doodaan bay u imanayaan. Waxayna odhanayaan: waxaanaad igu dal akhriyaysaay waa sheekooyinkii hore, sheekooyinkii hore weeye. Saasay odhan jireen, qaaxaasay ku hadli jireen qaarkood, lacnatullaahi cala aalimiin. Marka nasiibka waa loo kala nasiib, la kala nasiib badan yahay. Hidaayadana balday kuwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed oo caalamka oo dhan loogu talagalay inta loo keenay diiday, adduunka meesha ugu dambaysa kuwa joogaan ay qaadanayaan, kuwa China jooga, kuwa jooga Jabaan, kuwa Indiya jooga, adduunka meesha ugu shishaysa yaa Islaam. Meel bani aadam joogo o dhan buu Islaam gaadhay. Meel bani aadam joogo oo dhan adduunka yuu Islaam gaadhay. Kuwii la dhashay nabiga ee la taagnaana way diideen. Sidaasay odhan jireenoo calayhi salaatu wasalaam hadalka hortiisa ka odhan jireen: aniguba kan waan samayn karaa, hadalkaad noo keenta anigu waan samayn karaa, waa sheekooyinkii hore. Qaar baa odhan jireen: soo fadhiistaa, sida Maxamed baan waxaa idiin akhrinayaa. Waxaase ku hadli jireen u sugayn. Adigu marka maxaa kugu jira? Daa'ima waxaan kaa doonayaa markaad aayad maqasho, aayaddan waxay ka hadashay dad gaala ah oo xaqa diidan, saan baad mid kaga tagnaa? Innaga wax macno inoogu jira maaha miya? Ma jira miya? Maya. Adiga iyo anigu macno inoogu jira. Macnaha kugu jira waxaa weeye, xaqa marka aad maqasho, xaqa marka aad maqasho u dhaga nuglow. Waxaa inagu badan mararka qaarkood xaqa waan ognahay in aan ka diidno, maadaama uu yahay qofka aan xaqa ka maqlay ku aanan rabin. Matalan yani qof aadan rabin baad yaad waxaad arkaysaa guruubyada oo kaleeto muslimiinta, yani magacyada kale leh, guruub darsi uu nin meel ku akhrinayo ha tegina buu leeyahay. Kolkii uu darsigu bilaabo ka cararaya, yani maxaa yeelay ma aha guruubkiisii. Dadkiibuu u diidaya, ha u teginuu leeyahay. Dadkiibuu ku ceebaynaya, dadkiibuu yani darsigii meesha ka socda ama qofkii culimada dacwada waday buu ka celinayaa. Marka soo adiga xaqii ood la dagaalamaysa soo maaha? Xaqii ood la dagaalamaysa soo maaha?
Waxaa lagaa rabaa adigu waxaa laga xaqa marka qofka muminka hadday xaq maqlaan, sidiisaba xaq waa baadi ka maqan. Alxikmatu daalatu lmu'min xaytuma wajadaha fahuwa xaqu biha. Marka inaad meel alle meesha xaq maarad ka qaado. Xataa shaytaan bay asxaabtu ka qaateen, ka qaateen xaq. Shaytaan waa shaytaan, soo ma? Abaa Hureyra dersi buu shaydaan baa dersi siiyey. Nabiguna markuu u sheegay wuxuu yidhi: "Sadaqa wahuwa kaduub." Waa beenaale, laakiin tan wuu ku run sheegay. Waa markuu maalintuu u sheegay uu yidhi: "Aayadda kursi hadaa akhriya, shaydaanku guriga ma soo gelayo." Shaytaan baa dersigaa laga qaatay. Nabiguna waa runtii buu yidhi. Marka qof inaad xaqa qaadato oodan xaqii oo xaqnimadiisa aad og tahay aadan diidin yaa lagaa doonaya. Nimankaasiba xaqii og yihiin bay diideen, soo maha? War adna xaqii ood og tahay ha diidin, xaqii ood og tahay ha iska indha tirin, cid doontaba ha wadee. Taasi waa mid. Midda labaad, asaatiirul awaliin miya, soomaha? Way ceebeeyaan. War xaqa ha ceebayn, ehelkiisa ha ceebayn. Diinka yaa wata? Diinka qur'aan socda weligaa miyaad aragtay? Xadiis socda miyaad aragtay? Xadiidka iyo qur'aanka iyo diinku dadkuu ku jiraa. Qofka diinka sida ixtiraam maaha qofka inaad ku ixtiraamayso. Waxaad ixtiraamaysa waa diinka uu sida weeyaan. Matalan yani waa kala laba, sifada iyo mawsuufka. Qofkan sifada uu wato iyo isagii oo kale tilmaamaya. Madani qof madaxweyne markaad aragto, madaxweynaha kolkii la doorto, dadku kii doortay iyo kaan dooraninba way qiimeeyeen. Maxaa waxa la qiimeynaya waa maxay? Waa maqaamkan, maqaamka madaxweynaha. Hadduu tago khalaas waa la ixtiraamaya. Waxa la ixtiraamaya marka hebel hebel maaha. Hadduu dhaw madaxweynimo ka taga lama ixtiraamayo. Waa sifadan uu ku tilmaamay. Yani wax qofkan muslimka ah ee qur'aanka sida, ee xadiidka sida, ee risaalada sida, ixtiraam maaha waxa ixtiraamaysa isaga, waa waxa uu sida weeye, waxa uu sida weeye. Saa darteed xaqa ood og tahay hadiidin, gaalada ha shabihin. Xaqa ood og tahay hadiidin, gaalada ha shabihin. Xaqa oona xaqana waxaa ka sheegin. Asaatiirul awaliin iyagu yidhahan, soo maaha? Adna xaqa waxaa ka sheegin. Beentii wey, beentii wey. Ha ka qaadan marnaba. Hebel wuxuu leeyahay ka dhegeysan, ka dhegeysan war miya? Marka iska ilaali inaad xaqa ceebayso iyo ehelkiisa iyo xaqaad ogtahay inaad diiddo, labadaaba iska ilaali. Yani risaalada ayaaddu xambaarsan tahay taa wey. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegaysanaya, haddana aan kuu dhegaysanaynin inay ku fahmaane, kuu dhegaysanaya in ay kula doodaan. Golahaaga waxay u imanhayaan inay doodaan. Haddii Ilaahay mar ogaaday qalbigoodu inuusan xaqa u soo jeedo, diidan yahay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ya maxaa Ilahay buu ka abaalmariyay sidan? Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda akinatan daboolo an yafqahuu min an yafqahuu, inay fahmaan baan ka daboolnay. Oo akinat intaan ku tacallujinay markaa ku mafcuul ka dhignay ee ama akinatan baan yeelay lian yafqahuu, lianlaa yafqahuu, si ayna u fahmin. Wa fii quluubihim wajacalnaa fii quluubihim qalbi dhagahoodiina waxaan yeelnay, wa fii aadaanihim wajacalnaa fii aadaanihim dhagahoodiina waxaan yeelnay waqran culays. Fii aadaanihi waqran, fii udunihi waqran. Marka leeyahay qofka maqalkiisu uu culus yahay ee kor in loogu dhawaaqo adoo la joogo u baahan yaa la yidhaha, wuu dhakan yahay ama wuu jikan yahay, labada way yidhaha. Marka maxaa laga wadaa? Xaqi inay maqlaan baa ku adag. Sida qofkaas dhagaha culus inuu wax sawdka maqlo uu ugu culus yahay, yaa inay fahmaan baa ku culus oo laga xidhay. Wain yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, indhahooda ku arkaan, laa yuuminu bihaa, ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaala ay kula doodayaan markay ku yimaadaanna, yaquulu aladiina waxay yidhaahaan kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa qur'aankan akhriyaysa maaha ilaa asaatiirul awaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii mooyeen. Waa qaraamiga ummadihii hore isugu sheekayn jireen oo iska sheeko qaraamiga hore weeye, ma aha saad sheegaysa xaq maaha. Marka xaq waxay ceebaynayaan, laba arrimood bay isugu darayaan, diidmo iyo ceebayn bay isugu darayaan, diidmo iyo ceebayn. Qofku hadduu iska diido kaama qaadanaya yidhaaho, waa garaado kamid a amase waa level kamid a yani gaalnimada. Laakiin diidmadii iyo ceebayntu waa tashwiih, isagiina wuu diidayaa, dadka soo socdana ee maqli lahaana wuu u diidayaa. Labada arrimood iska ilaali. Islaamka adiguna ha diidin xaqa, hana ceebayn oo dadka kale saad ugu dirta ha ceebayn. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim.